Munaasabadan oo lagu caleemo saarayay nabadoon cusub oo ay yeelatay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xafladan caleemasaarka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo salaadiinta beelaha ay ku abtirsadaan beesha nabadoonka dooratay. Ugu horeyn, nabadoonno, malaaqyo iyo guud ahaan odayaal dhaqameedkii madasha ka soo qayb galay ayaa soo dhaweeyey nabadoonka cusub, iyagoona ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan nabadoonka. Nabadoon Ciise Axmed Maxamed oo ah nabadoonka cusub ee caleemasaarkiisa loo madlanaa oo markiisa hadal ka qaatay ayaa u mahadceliyey intii kulanka soo xaadirtay, isagoona ka codsaday in ay la shaqeeyaan maadaama qof keligii uusan wax qaban karin.
Haddana waxaan rajaynaa inaan qabiilka iyo soomaalinimo inaan ku shaqayn doono, Soomaali aan ku shaqayn doono. Waxaa jirta qof haddii hool loo dira, inta laga daba tago hooshii lala qabto, hooshaa waa qabsoomaysaa. Qofka haddii hool loo dira in lagula xisaabtamo hoosha loo dirina waxay ka mid tahay hoosha inay tahay hool nadiifa. Qofkii marka inaan lala xisaabtamin wax badanay keenaysaa. Waxaan codsanaa hoosha liidir in lagula xisaabtamo, in howshaan aan maanta u soo istaagay in liila garab qabto, liila shaqeeyo ayaan codsanayaa. Waxaan codsanaa in dadka deriska ah iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed in nabad aan kula noolaano, xaqa aan ku leenahayna ay naga helaan, xaqa ay nagu leeyihiin inay naga helaan. Waxaa kaloo jira, aniga waxaa ahaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada qabiilka dhammaan guud, anaa ugu weynaa dhallinyarada, odayaasha qabiilkan anaa ugu yaraa. Nasiibay ahayd insha Allah. Aniga laftikeyga qabiilka niyadjab kuma dhex joogin, qaybo badanaan ka ahaa. Maantana insha Allah waxaa la xoojiyey in odayaasha dhaqanka aan la shaqeeya, dhallinyaradana kama tegin, sidii aan guddoomiyihii u ahay insha Allah ilaa iyo laga helo qof kale oo dhallinyarada hogaaminayo. Waxaan leeyahay qabiilku wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta qabiilku uu baahan yahay waxaa ka mid ah, halkan dadka jooga ah waa abkey Garlaba iyo abkey Meelo iyo saddex cerinte. Aniga berigii hore waan shaqaynayey, halkoo cerintaan nabadoon u ahaa. Maanta waxaa halkaa u soo istaagay saddex cerintaan gogol ii dhigtay oo nabadoon u ahay.
Ugaas Xasan Sheekh Ibraahim oo ah ugaaska guud ee ay ku abtirsato beesha nabadoonka duubatay oo munaasabadda soo xiray ayaa goobta hadal dhaxalgal ah ka jeediyey.
Warka hore uu u dhammaaday, aniga gebagabayntii waaye. Waxaan leeyahay beesha goglatay ee noo yeertay horta waa mahadsantahay, Ilaahay waa mahad iska leeyahay, waa mahadsantahay, waa ugu mahad celinaynaa. Tan labaad waxaan leeyahay gogashaan hadda aan joogno nin baad ku doorateen, ninkii aad ku doorateen adinkoon mataqaana waxba noo sheegin ayaa darka laga bixiyey. War Ilaaha idinku dheereya, kana saa ha yeelina. Ciise waa nana nala shaqeeyey, shaqadiis maqsuud aan ka nahay, aad mataqaana noo garab taagan, wax walbaba lagu aamiino, haddii qabiilka guud tahay, hadday gaar tahay, hadday qof tahay, hadday rag tahay, hadday haween tahay, mataqaana lagu aamino wey.
Yaxya Cali Shugri, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.